Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta adeegyada dadweynaha. Madaxweynuhu waxa uu ku booriyey wasiirada inay xoojiyaan wada shaqeynta, isla xisaabtanka iyo hufnaanta howlaha dowladda. Kulankan waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay guulo muhiim ah oo laga gaaray dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo dowlad dhiska, iyada oo la xusay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay lagu dilay tiradii ugu badneyd kooxda Al-Shabaab, lana xoojiyey qalabaynta iyo tababarka ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in miisaaniyadda sanadka 2026-ka ay kor u kici doonto, lana qorsheeyey in kororkaasi lagu maalgeliyo adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah dowladda iyo shacabkuba. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey golaha wasiirada inay si buuxda uga qayb qaataan dadaallada dimuqraadiyeynta dalka si loo xoojiyo kalsoonida shacabka loona adkeeyo muuqaalka dowladnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Shirkan oo maanta shir gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda waa toddobaadle, waxaana shir gudoomin jiray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.